Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faaraxna waxa uu saaka uu kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco uu horkacayo maayarka golaha deegaanka ee magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco. Kulankani ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waad aragtaan, waxa weeye maayirka qura maaha, waa deegaankii Togdheer Burco ayaa inoo yimi. Waxay u yimaadeen golaha. Waxaa sidaad ogtiin waxaa yaal xeer 23 oo ka hadlaya gobollada. Waxay ka cabanayaan waxa weeye waa cashuuro iyo wax lamida. Wixii ay ka cabanayeenna waa noo soo gudbiyeen. Xeerkiina gacanta lagu hayaa. Marka taasaanu ka wada hadlanay. Waxaanu ka wada hadlanay Burco, abaaraha, xaaladda ka jirta Burco iyo dalka oo dhanba. Marka xeerkanna waa xeer gobolladoo dhana. Marka wixii gobol kasta baahidiisa si gooniya loo eegayaa, wax wada simanna waa loo sameeyaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xeerku waa xeer cusub weeye, hore u yaal, amendment baa lagu sameeyey, golahu hor imanayaa, waana laga qayb geliyey gobolladoo dhan, maayiradoo dhan waa wada joogeen, waa laga qayb geliyey. Waxaanu doonaynaa xeer u dhaxa gobolladoo dhan oo cid walba xaq ay leeyihiin siinaya ayaanu ka wada hadlanay, waana loo wada sameeya. Gobolladooda xaq bay u wada leeyihiin in wax siman loo sameeyo. Marka waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo xeer gobolladoo dhan anfaca baanu soo saaray haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaanu tilmaamay waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha golaha wakiilada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u nimi halkan kolley dan waxaa la ogyahay xeerka la yidhaha xeer 23 ama xeer 12 in muddo cabashadiisu joogtay meelaha qaar oo gobollada qaarkood ama degmooyinka qaarkood ka cabanayay. Sidaa awgeed madaxweynaha qarankan ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii kale soo abaabushay, hadday tahay wasaaradda daakhiliga iyo haddii ay tahay maaragtay guddigii loo xil saaray ee dib u eegista xeerka cabashadu ka timi, guddoomiyaha guddida Balaaki, xildhibaan Balaaki iyo raggii kale xeerkaas soo diyaariyeen, ayagana waa mahadnaqeen. Ujeeddadeedu waxay ahayd inaanu ku wargallo cabatankii xeerka aan ka keennay oo maanta golaha wakiilada hor yaalla iyo wixii laga beddelay oo aan dhowr jeer iska aragnay maayarada dalka, wasaaradda daakhiliga iyo dhammaan wasaaradaha shaqadu naga dhexayso. Guddoomiyaha waa la kulannay, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo iminkana gacanta ku arrimaha gudaha iyo nabadgelyada oo iminkana gacanta ku haysa xeerka Balaaki. Xildhibaankana waa nala fadhiyey, xildhibaano kalena waa nala joogeen. Waxaanu ka cabanaynay horaanu yaanu soo gudbinay, qoraalle waa ku gudbinay, ayaguna dee gacantaa lagu hayaa xeerkii, mid midna waa lagu samaynayaa. Waxay noo ballan qaadeen dee inaanu annagu gobollada kalena wax ma dheerin, degmooyinka kalena wax ma dheerin. Hawl kale oo soo kordhayna way jirtaa oo aan madaxweynaha qaranka ugu mahadnaqayno oo ah lacagayo ka maqnaa dowladaha hoose ee Somaliland dhammaantood oo dib loogu soo celiyey, muxuu ahaay, gacanta dowladda hoose dib loogu soo celiyey, taana qaybinteeda ay u taallo guddidan.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.